Xafladda qalinjebidda dufcaddii koowaad ee Maxadka Aldacwa ee gobolka Gabiley ayaa si rasmiya lagu qabtay xarunta Jaamacadda Timacadde, waxaana ka soo qayb galay culimaawadiin aada u tiro badan, uqaasha iyo maamulka Jaamacadda Timacadde iyo mas-uuliyiinta gobolka. Axmed Yuusuf ama Maxamed Cabdi Sheekh Ciise, Aqil Maxamed Cabdi Qawdhan iyo xubno kale ayaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, waxayna tilmaameen ahmiyadda uu maxadkan u leeyahay bulshada gobolka Gabiley iyo dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisa.
Fillah, macadkani sidaa marka warqadaha yaryar baan ku qornay, inkastoo dee warqadahani ay nagu yaraadeen oo dadka inta leeg aanaan gaadhsiinaynin. Ahaan horta macadkan waxaa la yahay Machadu Dacwa Lidaraasaat Alislaamiyati Walcarabiyati fi Gabiley. Waxa uu ku yaalaa magaalada Gabiley, waxa uu ku yaalaa dhakhtarka agtiisa. Waxa uu bixiyaa daraasaad waxbarasho oo diin iyo luga alcarabiya ah. Maadooyinka kale maadiga ah waxa weeyaan kuma baxaan. Intaa waxaan usoo gelayaa waxa weeyaan dan baan ka lehay, hadaf baan ka lehay. Machadkani waxa uu furan yahay leyla nahaar, habeen iyo maalinba. Machadkani waxa uu shaqeeyaa laga bilaabo salaada subax marka la tukado ilaa iyo waxa weeyaan 9:30 habeennimaan, habeenada qaarkood ku gaadhnaa sidaan u fadhino. Intaa marka waxa weeyaan wuxuu bannaan yahay u dhaxaysa 7:30 ilaa 12-ka ay gaadhayso, intaasuu bannaan yahay. Wuxuu markaa aqbalayaa, markaa qaaday baahida magaalada ka jirta iyo bulshadeenu diinta aqoonta iyo baahida ay u qabto, iyadoo balliquu cani walow aayah ay inoo taagan tahay. Waxa uu aqbalaa rag iyo dumarba, waxa uu aqbalaa yar yar iyo waaweynba. Waxa dhigta markaa arday bilow ah, waxa dhigta arday jaamacada ka soo baxay oo annaga nagaba aqoon badan, laakiin u baahday inay daraasada diinta islaamka ay dhigtaan. Marqadaani ay nagu yaraadeen oo dadka inta leeg aanaan gaadhsiinaynin. Ikhwaani fillah, macadkii waan isku soo dhawaynaynaa ardayda dhigata iyo ardayda kale ee soo socotay halkan joogtaba. Waxaan leenahay ahlan wa sahlan, soo dhawaada. Waxa weeye 2013-kii casharadiisii baa bilaabmay, 2014-kii dhulkiisii baad iibiseen, 2015-kii dhismihiisii baad gasheen oo waad dhisteen, 2016-kiina ardaydiisii baa qalinjabisay. Waa saa 4 sannadood oo isku xiga. Ilaahay baa fadligaas markaa le martida ee markaa waxa weeyaan suurtogeliyey oo aan ugu mahadnaqaynaa.
Soo dhaweyn oo aanu runtii weliba waxa weye xaqiiqatan ay tahay waajib ay nagu tahay ka ummad ahaan marka inagu mandiqada Somaliland aan degannahay, khaas ahaan gobolka marka aan joogno Gabiley. Somaliland sida loo yaqaan waa gobol wax soo saar weeyi. Waa gobolkii taariikhda marka la eego waqtiyadii hore cilmiga diinta asaaska galbeedka waxa laga marka dadkii ka soo bartay ee beeraha ka aasaasay Gabiley bay ahaayeen. Dee raqaba waa ku raggeeda. Waxa weeyaan haddii maanta waxa weeyaan Sheekh Axmed waxa weeyaan iyo macallimiintii la mid ahayd ay macadkan inoo asaaseen, waxa weeyaan waxaan dadka kale runtii baraarujina waxay tahay.
Waa xaflad aada u qaaliya weeyi, xaflad muhiima weeyi. Waxaa laga yaabaa dadku inay ka qayb galaan xaflado ka badan oo kala duwan, laakiin xaflad ku saabsan barashada diinta iyo luqada carabiga ah waa mid muhiimadeeda la weeyi. Waa arrin taariikhiya weeyi in ay walaaluhu ay maanta halka kusoo bandhigaan maamulka iyo macallimiinta dufcaddii u horreysay ee ka qalinjabisa Macad Dacwa Lidiraasaat Islami Luqa Alcarabiya fi Gabiley. Waa arrin lagu hambalyeynaya weeye. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Maanta waxay tahay dadka ka qalinjabiyey ardayda ah, rag iyo dumarba leh. Waxaan idinla faraxsannahay oo idinkala qaybgelinaha farxaddiinaasi, iyadoo qalinjabintu cilmiga laga qalinjabiyo ama la bartaa ayna da' lahayn oo xilli kasta ay taagan tahay. Waa mid mudnaanteeda la weeyey, waanad ku mahadsan tihiin cid alla ciddii ka qayb gashay barnaamijkan bilowgiisii iyo dhammaadkiisa maantaynu joognana. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa miisaanad bay ka helayaan.
Aada u qaaliya weeyaan. Waa xaflad intaa xafladaha la taga maalin kasta oo la isugu tagaa, laakiin tani way ka duwan tahay, way ka qaalisan tahay. Waa xaflad lagu qalinjabintii dufcadii ugu horreysay Macadu Dacwa ka soo baxday lagu sharfayo ayaan isugu nimidnay. Markaa tallaabo kastoo usoo qaadnay, qofka waktigiisa iska soo gooyey ee halkan soo sharfay, insha Allahu tacala maajuur ajar buu insha Allah ilahay agtiisa uu ka leeyahay. Runtii waxay gobolka waxay sharaf u tahay inuu gobolkeena ka samaysmay Macadu Dacwa uu ka samaysmay, isagoo gobollada kale ee Somalilandba badidoodu ay leeyihiin macaahidan oo kale ay leeyihiin.
Qaybta kulliyadda waxaana rajaynayaa markaa inaynu ka wada faa'iidaysan doono.
Cilmi ahaan, le ahaan, aqoon ahaan inaynu qayb weyn ka qaadano, maxaa ahayday, sidii ardayda loo soo dhaweyn lahaa iyo sidii, maxaa ahayday, macallimiinta.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdilaahi Cali Case iyo maamulaha ku-xigeenka jaamacadda Timacadde Doctor Cabdilaahi ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Salaanka bacdi, dhammaanteen Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala isugu keenay xafladda qiimaha badan leh ee maanta ay ku qalin jabinayaan ardaydan muddada 4ta sanaa wax soo baranaysay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Mahadnaqaynaa mar labaad. Waxaan runtii u mahadnaqaynaa, waxaan odhan karaa muddo 6 sano iyo bilaa baan joogay gobolkano, xafladdii ugu qiimaha badnayd runtii aan ka qayb galo qalinjabina.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.